Ninkii dhibkaas u geystana uu magaalada si nabada u dhex socdo. Sidee dareemi lahayd haddii walaalkaaga muddo sanad ah uu sariir kuu saaran yahay, oo maanta sida bini'aadanka ama dadka kale ay u seexdaan uusan u seexan karin, oo saddexda dhinac nabro waaweyn oga yaalaan, uusan saxarooni karin?
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba. Mursal waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah barta TikTok. Waxa uu soo duubay saacadihii u dambeeyey muuqaal ay aad u taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed uu kaga hadlayay xaaladda walaalkiisa Mascuud. Mursal ayaa ugu dambeyn waxa uu muddaba ka gaabsado inuu soo bandhigo cadeymaha iyo ninkii dhibaatada u geystay walaalkiisa. Waxa uu saacadihii u dambeeyey shaaciyey ninka walaalkiisa dhibaatada u geystay, sida markaasi uu sheegay ee xabadda ku dhuftay. Mursal ayaa waxa uu sheegay in ninkii dilay walaalkiisa dhaawaca halistan u geystay xilligan uu sariirta u saaran yahay inuu iskaga laafiyoonayo si nabad ah magaalada Muqdisho, aysana jirin cid cadaaladda marsiinaysa oo tillaabo ka qaadaysa, sida markaasi Mursal uu sheegaba. Waxaan ognahay Mursal marsii horreysay inuu soo duubay muuqaal aada u damqiyey qalbiyada bulshada Soomaaliyeed oo si gaara fariin ugu diraayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii fariintiisa oo ay gaartay madaxweynaha, Mursal walaalkiis waxa uu helay caafimaad dhinaca dibadda ah, in loo qaado dalka dibadiisa, qarashkii wixii ku bixi lahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bixiso, si markaasi loo dareensiiyo in de uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dhibaatana uu gaarsiiyey askari Soomaaliyeed, xilligaana dowladdu ay u damqanayso, sidaasina dhaqaalo iyo qarash loogu bixiyay, isaga oo markaasiba sheegayay. Bilaal ayaa sidoo kale dadkii markaasi ka hadlay kamid ahaa dhibaatadii loo geystay Mascuud oo la dhashay Mursal, isaga oo nin muruqiisa maalaya, xoogiisa ku shaqaysanaya, mooto bajaaj ku kaxinaya magaalada Muqdisho, in askari si bareer ah xabad ugu dhuftay, sida markaasi uu sheegayba Mursal. Akhiiran adiga wiilkii muddo Xamar uu ku dhibaataysanaa, baraha bulshada arrintiisa lasoo bandhigay, dadku ay u kaceen, dalka dibadiisa dhowr jeer loo qaaday. Ugu dambeyntii waxaa ku filnaan waayay qarashkii markaasi inay qoyska iyo sidoo kale dadka Soomaalida ay bixiyaan. Markaas dowladda ayaa guud ahaanba si toos u kafaala qaaday si markaasi wax loogu qaban lahaa wiilkaasi dhalinyarada ah. Mursal ayaa waxaa hadda xilligan soo duubay muuqaal kale uu leeyahay ninkii ayaa si nabada ugu laafiyoonaya magaalada Muqdisho, cid soo qabanaysa ma jirto, cadaalad ayuunu u baahannahay, waa inuu hela walaalkii cadaaladda. Sidoo kale daawad, waxaa jira marsii horeysay muuqaal baraha bulshada qabsaday iyo qoraal lasoo dhigay barta Snapka oo sidoo kale la keenay markaas TikTok, oo laleeyahay Mursal waxaa loogu hanjabay inuusan imaan karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddii uu dabcan yimaadana inuu u dhaartay dad rag ganacsato ah iyo ninkii dhibaatada u geystay walaalkiisa, sida markaasi qoraalka uu ku qornaa. Isagoo markaasina comment ka bixinayay Mursal wuxuu yidhi: "Ilaahu dan ma iga soo gasho Muqdisho, waxaan arki doonaa ciddii markaasi iga celin lahayd ama iga hor istaagi lahayd." Qoraalkaas ayaa saameyn badan yeeshay ee dadku ay saacadii u dambeeyey markaas xilligii uu soo baxayay hadal haayeen. Mursal in muddo hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. De Mursal waa nin dhalinyaro ah, ujeedooyin kala duwan oo halkaas u joogi karaa, laakiin uma maleynayo maanta ujeedo ka hor istaagi karta ama sabab u diideysa inuu yimaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laakiin haddii mar uu soo bandhigay ninkii dhibka u geystay walaalkiisa, haddana uu yahay qof caan ah, dad almost 2 milyan iyo xoogaa ay ku xiran tahay, waxa uu markaasi ku adkaanaysa inuu yimaado Muqdisho, maadaama de nin dhalinyaro caan uu yahay, ninkaas sawirkiisu adeegsa, askari uu yahay ama ciidan uu yahay, wax walba ayaa markaasi lagala kulmi kara ama ka imaan kara xaggiisa. Marka daawadeel, waxaynu isla eegi doonaa muuqaalkii uu soo dabo Mursal. Adigoo daawada, maxay kula tahay? Sidee ayay tahay inay cadaalad ku heli karaan qoyskaasi? Maxaa looga baahay dowladda Soomaaliyeed inay qaado tillaaba, maadaama tillaaba ay hadda qaado wanaagsan in wiilkaasi uu helo caafimaad dhinaca dibadda ah? Haddana tillaabo kale oo noocee ah ayay dowladda federaalk Soomaaliya qaadi kartaa si cadaaladda loo marsiiyo, sharciga loo horkeeno ninkii dhibaatada u geystay wiilkaas dhalinyarada oo walaalkiisba uu sheegay inuu si nabad ah ugu laafiyoonayo magaalada Muqdisho, aysan jirin cid maanta soo qabanaysa? Dee dalkan marka la fiirina cadaaladiisa, qof walba oo maanta muwaadina waa loo wada sameeyey, inkastoo laakiin fare ay ku gudan tahay cadaaladda qaar, haddana qof kastoo muwaadina waxa u baahan yahay inuu cadaalad helo, maadaama uu ku sugan yahay, uu joogo wadankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibyaal, muuqaalada guud ahaan ku saabsan arrinkaasi. Waxa ay adigu kula tahay qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalkan duu kusoo gaaro, please like inoo saar si aan uga qayb qaadan inagana cadaaladda uu helayo wiilkaas Mascuud Yare oo maanta saaran sariir, xanuun badan iyo dhibaatooyin badan oo maraayo. Soo dhawaada, muuqaalka Mursal ayaan idiin daari doonaa. Sheerkana waxay noo tahay markasta dhiirigelin, dad badan aynu heli doonaa. Muuqaalkana xaqiisa saaxiibyaal aynu wada siino Mursalna. Waxaa leenahay insha Allah waxaan u rajeyn doonaa walaalka inuu cadaalad uu helo. Dee sharciga iyo cadaaladda marna wax ka sarreeya male. Inkastoo Soomaaliya qabyaalad iyo qabiil ay la degtay, haddana markasta cadaaladda waa laga maarmaan.
Ninkii dhibkaas u geystana uu magaalada si nabada u dhex socdo, sidee dareemi lahayd haddii walaalkaaga muddo sanad ah uu sariir kuu saaran yahay, oo maanta sida bini'aadanka ama dadka kale ay u seexdaan uusan u seexan karin, oo saddexda dhinac nabro waaweyn oga yeelaan, uusan saxarooni karin say dadka kale u saxroodaan, uusan u kaadin karin siday dadka kale u kaadiyaan, ninkii dhibkaas u geystana uu magaalada si nabada u dhex socdo, uu magaalada iska qoslaayo isagoonan wax cadaalad la marin, see dareemi lahayd? Waa ninka kan ninka walaalkayga dhib ku geystay, waa ninka kan ninka walaalkayga hurdada u diiday, waa ninka kan ninka walaalkayga u diiday inay sida dadka kale u saxroodaan inuu u saxroodo. Waa ninka kan. Hay-adaha ku shaqada leh inay cadaaladda u kala falaan, maxkamadda, waxaan leeyahay shacabkaa isku diran, dadka aa mas-uulka ka tihiin qoorta isku gelinina. Qofkii maanta walaalkaaga dhibaateeyo oo cadaaladna lagu fali waayo oo maanta ay maxkamaddu wax ka qaban weyso, ay adig ay kugu dhalato walaalkaaga ina adig u aartid, taas ma dalka wax dan oogu jiraba? Waa may, dalka danna oguma jirto, dan uguma jirto dalka taas. In maanta qof walba qofkii dhibka geysto uu ka aarsado oo idink waxaa ka qaban weysaan, taas dan dalka uguma jirto. Ninkan cadaaladda walaalkayga hala mariyo. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalka maanta uu ka dugan yahay kuwii hore aa u barateen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska walaalkay Mascuud. Mascuud waa taqaanaan, waa wiilkii ilaa iyo Hindiya aad caafimaadkiisa iyo la garab taagneedeen, waa wiilkii maalin iyo haweenbo duco ay wala garab taagneedeen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan kiiska walaalkay. Su-aal qof walba ka dhex guuxaysay, su-aashaas oo ahayd: Mascuud xuquuqdiisa ma helay? Mascuud cadaalad ma helay? Ninka Mascuud dhibkan u geystay ee sariirta seexiyo baralaasiga ka dhigay cadaaladda ma la mariyey? Intaba jawaabteeda waa maya. Waxaa jirto saddex kiis oo waaweyn, saddex nooc oo waaweyn oo kiiska walaalkayga loo duuduugay. Lamber 1, saldhigga degmada Hodan waa dad kiiska walaalkayga duuduugay, because subaxii aan information u gudbinay, isla subaxii hadday inoo raadin lahaayeen kaamirooyinkii kulli wax meesha ku wada xiran waa wada kaamirooyin, maysan ii baareen. 3 bilood kadib anaa waddo kale u raadsaday. Lamber 2, Raya Balaza oo kaamirooyinkii dansadeen oo nagu dheheen annaga kaamirooyinkeena way dansanaayeen, wax shaqeynaya male, kas iyo maaga u tirtireen ayagoo duugduugayo ama daboolayo ninkii dhiigga geystay. Intaan kiiska saddexaad u gudbin, waxaan rabaa inaan xaggan uga mahad celiyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo garab weyn iga siisay sidii dambiilaha loo soo qaban lahaa. Gaarigii dambiilaha oo dhib ku geystaa lasoo qabtay iyo dambiilaha naftarkiisa, maxkamaddii oo loo caddeeyey dambiilaha, taargadii gaariga loo caddeeyey, dambiilihii loo caddeeyey, markhaatiyaashii ku markhaati fureen. Markhaatiga ugu weynna wuxuu ahaa walaalkayga oo lasoo hor istaajiyey shan qofood uu ku dhex jiro ninka dhibka geystay. Ala dhahay kasoo dhex saar meeshaa ninka ku dhaawacay, ninkaas ay dhaawacay uu dhahay, nin uusan hore u aqoonin, hore uusan u arkin. Maanta shan qofood oo lagugu soo dhex daray ka waran, uu kasoo dhex saaray. Maxkamaddii ninkii way fasaxday. Waa cadaalad daradii ugu weyneed abid, waa cadaalad daradii ugu weyneed. Saddexdan kiis aan idiin sheegay waa saddexda kiis oo maanta walaalkayga dhibanaha uu yahay oo sariirta la saaran yahay. Ayagoo faahfaahsan video weyn aan soo duubin doonaa oo faahfaahsan, hal hal xab aan u sheegayo. Video weyn aan soo duubi doonaa, YouTubeyo iyo Facebookyo aan soo dhigi doonaa, insha Allah aan idin la soo socodsiinayo.